Dowlad goboleedka Puntland ayaa ku fashilantay inay soor istaag ku sameyso booqashadii ra-iisul wasaare Kheyre ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxa uu sheegay inaan loo dhexeyn karin shacabka iyo madaxda dowladda Soomaaliya. Maxamed Axmed Maxamed Jimcaale.
Inta uu ku sugnaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa ra-iisul wasaaraha booqashadiisa waxa uu ku hormaray dhinaca koonfurta magaalada Gaalkacyo ee uu ka arrimiyo maamulka Galmudug. Booqashada koonfurta magaalada Gaalkacyo ra-iisul wasaare Kheyre uu ku tegay ayaa qayb ka ahayd dadaalada xasilinta ah ee ra-iisul wasaaruhu ku doonayo si loo helo maamul midaysan oo ka arrimiya Galmudug. Waxaana kulamo halkaas uu kula qaatay waxgaradka iyo qeybaha bulshada magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan koonfurta magaalada Gaalkacyo. Kulamada kadib iyo hadal uu u jeediyey dhalinyarada iyo waxgaradka magaalada Gaalkacyo qeybta koonfureed ayaa ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in uusan ka laabanaynin magaalada Gaalkacyo isagoo aan booqan dhinaca waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Warar soo baxaya ayaa sheegayey in Puntland ay isku dayeen in is-hortaag ay ku sameeyaan booqashada ra-iisul wasaare Kheyre ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ay sheegeen in Galmudug uu u yimid, sidaa daraaddeedna uu dib uga laabto dhinaca waqooyi ee magaalada Gaalkacyo. Hase haatee wasiirada Puntland oo ka hadlay arrintan ayaa waxa ay sheegeen in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay doonayeen in habmaamuus fiican ay u sameeyaan, balse ay ku gacan seereen dhinacyada brotokoolka u qaabilsan, walow ay soo baxayeen warar sheegaya in Puntland ay ku hungowday in ay hor istaagto ra-iisul wasaaraha kadib markii kumanaan shacabkeeda ah ay iyagu si iskooda u soo dhoweeyeen ra-iisul wasaare Kheyre. Wasiire ka tirsan Puntland oo arrimahan ka hadlaya ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Inaad halkaan aanu isugu nimaadna caaway, waxaan rabnaa halkaan inaan ka soo jeedinno shir jaraa'id oo ku saabsan booqashadii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu ku yimid magaalada Gaalkacyo. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka reer Puntland, isimada, waxgaradka, ganacsatada, dhallinyarada, sidii aadka u wanaagsanayd, saraakiisha iyo madaxdaba, sidii aadka u wanaagsanayd ee loogu wada diyaargaroobay soo dhoweyntiisa markuu dalbaday inuu Puntland ku yimaado booqasho int muddadii maadaama uu joogay magaalada Gaalkacyo dhanka Galmudug. Waxaan rabnaa halkan inaan si kooban idinla socodsiinno sida wax u dhaceen. Annaga wasiirradayadan qayb ka mida shalay ayaanu nimid subaxii Gaalkacyo. Waxaan u nimidna waxay ahayd soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ku sugnaa dhanka waqooyi, dhanka koonfureed ee magaalada ee Galmudug, oo uu halkaas u joogay safar shaqo. Kadib markii uu dalbaday inuu, maadaama magaalada ay tahay magaalo hal magaalo ah, maadaama magaaladu ay tahay magaalo nabadeed oo muddo laga shaqaynayo nabadeeda meel fog laga keenay, inuu soo booqdo dhinaca Puntland. Waxaan u nimid marka inaannu isimada iyo waxgaradka iyo maamulka iyo hay-adaha kala duwan iyo shacabka aanu xoojinno soo dhoweyntiisaas. Nasiib darro, tan iyo shalay waxaannu ku jiray kan Puntland ahaan u diyaargarowga arrintaas iyo inaannu diyaar u nahay, laakiin waxaa dhacday in la isla afgaran waayey xanaankii loo soo dhoweyn lahaa.
Dhinaceeda, Marwe Caashe Geelle oo ka mid ah haweenka ugu dhadhaaqa fiican ee dhinaca Puntland ka soo jeeda ayaa waxa ay ka hadashay khilaafkan ku aadanaa soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo, waxayna shaaca ka qaaday in Puntland ay isku dayday in ay fashiliso soo dhoweyntii diiraneed ee shacabka waqooyiga magaalada Gaalkacyo ay u sameeyeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyagoo soo geliyey warbixinno been abuura ee ku aadan in qaraxyo lagu diyaariyey aagga lagu soo dhoweynayey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, walow kumanaan shacaba ay si iskooda isu xilqaameen in soo dhoweyn diiran ay u sameeyaan ra-iisul wasaare Kheyre.
Ninku waa ra-iisul wasaarihii dalka, dalkuna ma kala aha, yani ma kala laha, muxuu ahaaye, xuduuda ma kala laha. Arrimo siyaasina annaga kala hadli mayno, laakiin ninkan u ogolaada inuu magaalada yimaado, dadka booqdo, arko cidduu asagu awalba muxuu ahaay sheekay wadeene, cidduu asagu uu wax u ballanqaadayo u ballanqaado.
Muxuu ahaay, isaguna ku qanca sidaa, annaga si aysan setback noogu yeelan oo hadhow mustaqbalka aanan u dareeminin, muxuu ahaay, waxaa loo diiday inuu yimaado dhinacii Puntland inuu yimaado. Dadkana waa taqaanaa, cidna ma xukunto. Marka waxaanu nidhi intii odayaal iska socday inta tagaan ay baraxley ugu tegi lahaayeen, intii dhalinyaro ugu tegi lahayd wayna ugu tageen, of course, intii dadku inta yaacaan halkaas marti ugu noqon lahaayeen, dee sharafta ha laga xigo, ha yimaado meeshiisa, cidna waxba yeeli mayo. Annaga muxuu aha garaada nooga qaadi mayo, arrimo siyaasadeed kala hadli mayno. Adigu wasiirada, aniga iyo isimadu aad baan u cuslaynay. Waxaanu nidhi nimankan ha loo fududeeyo, waa ceeb ilaa iyo shalay in laysku jiijiito ha yimaado iyo ma imaanayo. Markii dambe waxaan isla go'aansanay in muxuu ahaaye uu yimaado. Marka hore madaxtooyada yimaado, dad loogu diyaariyo ilaa dhowr boqol ah, ururada qeybaha bulshada ah, kadibna uu garoonka booqdo, istaalka booqdo, jidka booqdo, meelahaas booqdo. Jadwalkan waa midka aragteen oo warqadiisu ay sidaa tahay. Markii dadkii la diyaariyey oo dadkii qaarna lagu diyaariyey, muxuu ahaayey, meeshii madaxtooyada ahayd lagu diyaariyey, garoonkiina dhalinyaradii soo buuxisay, maadaama dhalinyarada waa iska taqaanaan, garoonkoodana waxay rabeen in muxuu ahay contribution ay uga helaan. Ageyna de waa iska ogtahay, dhalinyaro waxay iska rabtaa soo dhaweyntaas, iyagoo siyaasad uma jeedaan. Garoonkii dhalinyarada waa soo buuxiyeen. Markii ay soo buuxiyeen, ballantu waxay ahayd 9:30 in muxuu ahaaye ay ugu tagaan wasiiradu, ay ugu tagaan meesha uu degan yahay, kasoo kaxeeyaan meesha shirka la keeno. Marka shirka lixdii barka ay tahay garoonka booqdo, marka istaalka meelaha lasii marmariyo. Markay ahayd sagaalkii saac iyo barkii oo asagiina labisan yahay oo diyaar yahay oo wasiiradii sugayaan, baa wasiiradii war keeneen. Waxay dhaheen war baa naga soo gaaray Garoowe, kulle dowladooda la soo hadashay, waxaa la yiri magaalada laba baabuur oo qaraxa ku jira.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wafdigiisa ayaa kadib markii golaha wasiirada Puntland ay ku hungoobeen in ay soo dhoweeyaan ra'iisul wasaaraha, islamarkaana isku dayeen in ay ka hortagaan kumanaanka shacabka ee isu diyaariyey soo dhoweyntiisa, ayaa go'aansaday in uu booqdo waqooyiga magaalada Gaalkacyo, iyadoo halkaas ay ugu diyaarsanaayeen kumanaan shacaba oo u helan soo dhoweyntiisa. Waxaana hadal uu halkaas ugu jeediyey uu ku sheegay in aan loo dhexayn karin dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda.
Lama kala qaadi karo shacabka iyo dowladda. Dowlad aan shacab lahaynna shacab ma aha, shacab aan dowlad lahaynna dowlad ma aha. Waad ku mahadsantihiin Gaalkacyo inaad idinku muujiseen tusaalahaas aan hore loo arkin. Waxaan rabaa dhallinyarada halkan joogta.
Intii uu ku guda jiray booqashadiisa Galmudug iyo deegaanada ay ka mid tahay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee ra'iisul wasaaraha socdaalkiisa uu ku tegey, ayaa waxaa shaashadaha ka soo muuqanayay kumanaan shacab kala duwan, kuwaas oo u hamuun qaba dowladnimada Soomaaliyeed, xilli ay kala qoqobeen maamul goboleedyo, kuwaasi oo midba aragtidiisa uu wato, dhinaca kalena mararka qaar ka soo horjeeda dowladnimada Soomaaliyeed marka loo eego dhaqaaqyada ay ku kacayaan, sida arrimo dowladdu ay xaq u leedahay ee maamul goboleedyada aysan wax shaqaa ku lahayn oo ay faragashtaan, sida booqashooyinka dalka dibaddiisa ay ku tagaan maamul goboleedyada, oo booqashooyinkii ugu dambeeyey ee dalka dibaddiisa uu ku tegay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kaas oo booqday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana la soo seexday heshiisyo ka dhana dastuurka qabyada ah ee dalka, maadaama aysan maamul goboleedyadu xaq u lahayn in wax heshiisa oo dalka quseeya aysan la geli karin dowlado shisheeye.
Waad mahadsan tahay Maxamed Axmed Jimcaale. Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan xubnaha golaha shacabka ayaa ugu baaqay dowlad goboleedka Jubbaland inay cashar ka bartaan tanaasulka maamulka Galmudug. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka wareysi gaarsiiyey idaacadda Shabeelle ee Muqdisho waxa uu sheegay in muhiim ay tahay Jubbaland inaysan iyaga deegaanadooda isqabqabsi iyo weliba baratan siyaasadeed aysan ka dhex sameynin, taas beddelkeedna loo baahan yahay Sida ay muujiyeen shacabka iyo madaxda Galmudug isku tanaasul iyo weliba muhiimad in la siiyo madaxda qaranka soo dhaweynadooda kala duwan xilligaas loo diyaar garoobo. Waxa uu sheegay in xilligan isbeddel siyaasadeed dalka uu ka dhacayo, balse taas beddelkeeda aysan ahayn in ay buunbuuniyaan dhibaatooyin ka jira deegaanadaasi.
Yani waxay u tahay dadka Soomaaliyeed ee gobolada kale ee harsan ee iyagana rajada laga qabo in sidaas oo kale inay ku dayasho mudan yihiin, oo nabadda in la wada qaato, dowladnimada in la wada qaato, in dadka Soomaaliyeed ee had iyo jeer ee meel maaragtay ee isku digasho keliya iyo isdil ee iyada loogu taariikheeyey inay kasoo baxaan nabad. Iyo waxa runtii hadda maanta ee Gaalkacyo oo wax badan ee runtii ninkan goboladaasi maaragtay ama hore aanan u tegin ee deka maqalka ku ahayd in meel nabadda siday ooga dhalato ay adag tahay, ay xantu maanta ay u badnayd, in maanta ay muujiyaan shucuubta meesha ku nool yacni wax ka duwan wixii laga haystay.
Kumanaan shacab ayaa kusoo dhaweeyey deegaanada kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo in ka badan 12 maalin ku sugan deegaanadaasi. Waxa uu sheegay xildhibaankan iyo xubnaha kale ee golaha shacabka in muhiim ay tahay in sidaasi la mid ah shacabka Soomaaliyeed ee si toosa iskula arkaan iyaga iyo weliba madaxda qaranka. Kulanka golaha wasiirada Koonfur Galbeed waxaa looga hadlay meesha ay marayso baaritaanadii dadka kasoo jeeda maamulkaas ee lagu laayay deegaanada Galmudug. Mar kale Maxamed Axmed Jimcaale.
Kulanka golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed oo shalay ka dhacay xarunta kumeel gaarka maamulkaasi ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa shir guddoomiyey madaxweynaha maamulkaasi Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoo layskula soo qaaday arrimo dhowr ah. Waxaa ka mid ahaa qodobada shirka layskula soo qaaday dhageysiga wasiirka cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed oo ka mid ahaa guddi heer dowladda dhexe iyo maamul goboleed Koonfur Galbeed ka koobnaa oo booqasho ku tegay deegaanada Galmudug, kuwaasi oo soo indheindheeyey xaaladda dadkii lagu laayay Galmudug ee kasoo jeeday maamul Koonfur Galbeed iyo ilaa iyo haatan waxa laga qabtay. Wasiirka cadaaladda maamul Koonfur Galbeed ayaa warbixin ka siiyey meesha ay marayso soo qabqabashada dadka falkaasi ku kacay iyo weliba Galmudug sida ay markaasi ula tacaamushay dadka waxyeelada u geystay shacabka kasoo jeeda Koonfur Galbeed kuna beegsaday deegaanada Galmudug sida magaalada Gaalkacyo iyo nawaaxiga magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Waxaa arrintaasi ka warbixiyey guddoomiyaha baarlamaanka maamul Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Sheekh Una Maye, isagoo sheegay in wasiirka cadaaladda ay ka dhageysteen baaritaanada iyo ukuurgalka dadka Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee lagu laayay Galmudug kadib booqashadiisii halkaasi.
Sidoo kale waxaa warbixin dheer halkaas looga dhageystay wasiirka wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo asna ku maqnaa safar shaqo oo ay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya toddobaadyo ka hor u dirtay, safarkaasoo ahaa xaaladii ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee Galmudug oo dad reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dhibaatooyin loogu geystay, dil iyo dhaawac intaba lahaa. Wuxuu hogaaminayay wafdi ballaaran oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed intaba.
Maamulka Galmudug oo deegaanadiisa ay ka dhaceen falalkaasi arxandarro ee ka dhan ahaa shacab aan waxba galabsan ee kasoo jeeday maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegeen in ay aada uga soo horjeedaan, islamarkaana tallaabo adag ay ka qaadayaan. Waxaa jira dad loo soo qabtay arrimahaasi, iyadoo weli maamul Koonfur Galbeed ay ku adkaysanayaan in aysan ka dabahari doonin arrintan ilaa tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado kuwii ku kacay falalkaasi oo dilal iyo dhibaatooyin dhaawacyaa ee ka dhan ahaa dad shacaba oo maamul Koonfur Galbeed ka soo jeeda, kuwaas oo deegaansanayay Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo iyo magaalada Dhuusamareeb oo xarunaha maamulka Galmudug.